Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, kasii gaar ahaan reer Puntland, reer Sanaag. Waxaan leenahay hambalyo, waa idin salaamaynaa intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Salaatulfitrigii baan tukanay, maasha Allah, hambalyo. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wanaagsanaa aynu soo samaynay hayna ka aqbalo. Ilaahay wixii dunuub oo ina ka dhacay hayna ka dhaafo. Ilaahay bisha tan khayrka qabta bisheeda khayr iyo barako iyo caafimaad qab hayna ku gaarsiiyo. Sidaasaan leenahay, waana idin salaamaynaa. Maanta Ceelbu baanu ku ciidnay. Aad baanu idin salaamaynaa ehelka, asxaabta iyo dhammaan faamiliga. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
Mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ee soo soontay bishii Ramadaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyska iyo qaraabada. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan magaaladan ku ciidnay maanta Ceelbu. Halka waxaan salaam marinayaa cid kasta oo asxaab nahay bishii aan Ramadaan soo wada soonnay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa oo iyana kilibka naga duubaya Weriye Cashuur. Waan leeyahay markaa shaqo fiican baad u haysaa magaalada, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciidadkani wuu ka duwan yahay ciidadkii hore, waa barwaaqo. Dhulka waxaa ka jira roob baa ka jira, waa meel aad u qurux badan. Marka dhulku green buu noqday. Marka alxamdulilah, ciid mubaarak baan leeyahay. Adigana ku salaamaya.
Waa laba ciidood baas galay oo ciidal jimca oo asbuuca iyo ciidal Ramadaan.
Waxaa laba ciidood baa isgalay, Jimca iyo ciidkii Ramadaan iyo ciid alfitri. Marka waxaan leeyahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana farxad, laba farxadood weeyaan. Marka taasna waan u hambalyeynayaa labada ciidba insha Allah.
Ciid, bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ciid uga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Runtii farxad weyn waxaa noo ah inaanu ku ciiday maanta magaalada Ceelbuur familigaygii, hooyaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ciid uga dirayaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabtaydii kala duwan, ciddii muuqayga muuqaalkaygaba taqaana. Sidoo kale halkan waxaan taaniyadda ciida uga dirayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Axmed Cilmi Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxa weeye waxaa isqaabilay Jimce iyo ciidul fitrigii. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kala joogaan. Acmaashii aynu bishaas soo wadnay ee 29-ka cish aan soo wadnayna Ilaahay naga aqbalo. Runtii farxad weyn oo kale waxaa noo ah inaan magaalada Ceelbu ku caadnay iyadoo Ceelbu daris ah oo nimcaysatay. Runtii insha Allahu tacaala howlaha yaryar oo iyo khilaafaadka ka yaryar oo iska jirana insha Allah waa iska dhammaan doonaan. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caadi maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maca alciideyn, maca alciideyn, maca alciideyn. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Islaamka oo dhan, islaamka oo dhan waxaa u dirayaa salaam baan u dirayaa, ehelkaygii salaam baan u dirayaa meel kastay joogaan dal iyo dibadba. Ilaahay waxaan ka baryay inta dambena Alla inagu simo. 29 baynu soo soonnay, Ilaahay ana ka aqbalo soonka iyo salaada. Ilaahay waxaan ka baryey wixii bukana Alla shaafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey in jidka toos Alla nagu hagaajiyo, diinta Alla nagu gargaaro. Waxaan salaamayaa ehelkaygii oo dhan meel kastaba ha joogeene, dal iyo dibadba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan baaq u dirayaa dadka islaamka oo isku haya dunida oo xabaddu ka dhexayso inay isu keenaan, maxaan ku rahdaa, nabadgelyada iyo khayrka isu keenaan.
Hambalyo, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ku sugannahay degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Sanaag, annagoo ah garadkii magaalada iyo dhallinyaradii iyo odayaashii dhammaan Soomaaliya meel kastoo laga ciiday iyo ummadda caalam islaam. Waxaan leeyahay bisha bisheeda Barwaaqo iyo bashbash ku gaadha iyo caafimaad. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan u hambalyeynayaa, gaar ahaan ummadda muslimiinta oo ciiday. Maanta waanu ciidnay, deeshaada ku macalina Axmed Cashuur, waad aragtaa, lagagana warrami maayo. Maasha Allah, Ilaahay waana nimceeyey, dhulku waa rooban yahay, nabadgelyo waanu haysanaa, rabadaantii waa soo dhammaysanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inaanu ku gaadhno oo Ilaahay nagu simo cibaadadaanu soo cibaadaysanayna Ilaahay naga aqbalo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaanba Ilaahay wixii colaadda iyo baladana Ilaahay kala qaboojiyo. Ummadda muslimiinta saasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa raxmaad inta kasii badan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa caafimaadkuna siiya, aan ugu xamdiyo mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, isagay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala nagu simay 29 casho inaan soo soomno. Bisha 29 way ku dhamaataa, 30 way ku dhamaataa. Wixii khilaafsan waxaan leeyahay oo waxa weeyaan qalad fahansan, Ilaahay xaq ha tuso. Wax su-aala miyaad weydiin kartaa? Nin wanaagsan.